Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaanu kariim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub ee telefishinka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan idinkugu soo gudbinayaa, balse waxaan ku bilaabayaa iyadoo uu socdo loolanka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Waxaa taliyaha ciidanka badda Ruushka uu booqday dalka Eritrea. Wafdi ka socdaha dalkaasi Ruushka, gaar ahaan ciidankiisa ay markaas uuna hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidamada badda Ruushka, Admiral Vladimir Kostafon, ayaa soo gaaray dalkaasi Eritrea, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta dalkaasi. Wafdiga ciidanka ee Ruushka ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey taliyaha ciidamada Eritrea, General Philibos, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ay ku jiraan markaasi saraakiil ciidamada oo kala duwan. Dhinaca kale, markab dagaal oo Ruushku leeyahay ayaa dhowaan kusoo xirtay dekeda lagu magacaabo Masawag ee dalkaasi marka Eritrea, waxaana markaasi la warinayaa ama ay falanqeeyayaasha siyaasaddu ay ku tilmaamayaan arrintan in ay tahay geopolitics cusub ama loolan siyaasadeed oo cusub oo markaasi kusii xoogeysanaya qaaradda Afrika, kaasi oo lagu tilmaamayo inuu udhexeeyo Mareykanka, Ruushka iyo Shiinaha, inkasta oo falanqeeyayaashu ay Shiinaha u tiiriyaan inuu dhanka ganacsiga oo keliya uu asagu loolankiisa u socdo. Warar kalena haddii aan eego, waxaa markaasi aada lagaga hadlaya ama laga cabanaya kuleylka oo dunida markaas oo idil kor usii kacaya xaraaradiisa. 10kii sano ee lasoo dhaafay adduunyadu waxaa markaasi la dareemaya ayaa layidhi isbeddel dhanka diirimaadka ah, kaasi oo markaasi 1.2 centigrade ka sarreeya markaasi heerkii uu joogay qarnigii 19aad. Waxaase si gaara loo dareemay ayaa layidhi sanadihii ugu dambeeyey oo uu markaasi kordhay heer kulka oo aada markaasi u sarreeya. Diirimaadka dunida ayaa hadda la xaqiijiyey inuu kor u dhaafay 1.5 degree centigrade inta markaasi 12kii bilood ee lasoo dhaafay, oo ku beegan intii udhexeysay February 2023 ilaa January 2024, taasi oo macnaheedu yahay in sanadka qura gudaheeda uu jiray markaas in ka badan isku darka intii ku markaasi korortay 200 oo sano ee lasoo dhaafay. Waxaana 2023 loo aqoonsaday sanadkii ugu kululaa abid ee adduunka soo mara. Markaasi culimada ku xeeldheerayaasha ku ah isbedelka cimilada ayaana sheegay in heerka kulka dunida uusan kasoo markaasi raneynin sanadaha soo reyneynin sanadaha soo socda. Waxa ayna ku baaqeen in la markaasi qaado tallaabooyin lagu xadidayo ficilada saameynta daran ku reebaya cimilada dunida. Kororka heerkulka dunida ayaa loo aaneynayaa markaasi daano aadanuhu markaasi gacantiisa ku gaarsiiyey oo dhalan rogay markaasi habsami socodkii iyo isku markaasi dheelitirnaantii cimilada dunidu ku dhisnayd, sida deegaankii loo markaasi xaalufiyey iyo markaasi uurada xaddhaafka ah ee hawada markaasi lagu sii daynayo. Waana midda ay khubarada ku takhasusay ama ku xeel dheer xagga cimilada ay aada kaga digayaan. Warar kale haddii aan eego, nin ay aada Iiraan uga carootay dilkiisa ayaa la tuhunsan yahay in Israel ay ku dishay duqeyn, sida laga soo xigtay khubarada markaasi ama qabiirka lagu magacaabo Sahdani, oo markaasi door muhiim ah ka ciyaaray kaalmada military ee ay ciidanka Qudus markaasi siinayaan Xisbullah, isaga oo kormeeraya shaxnadaha hubka. Waxa uu sidoo kaleeto mas-uul ka ahaa ayaa layidhi kaalmada military ee garab shisheeye, waa markaasi garabka shisheeyaha ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay siiso maamulka Bashaar al Asad ee dalkaasi Suuriya. Waxa ay markaasi Iiraan aada uga carootay arrintaasi, waxayna ku tilmaantay in uu yahay fal daandaansi dagaal oo Iiraan toos markaasi loo beegsanayo. Inkasta oo ilaa iyo hadda aan la cadeynin in ay Israel ka dambeysay dilkiisa iyo in kale, haddana waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in ninkaasi dhimashadiisa ay ka dambeysay markaasi dowladdaasi Israel oo ay ciidamadeeda ku dileen duqeyn dhanka markaasi hawada ah. Warar kaleetana maantay ee caalamka laga qorayo haddii aan eego, dagaalka Israa'iil iyo sidoo kaleeto magaalada Qase ka socda, toddoba qof oo gargaar bini-aadinimo markaasi waday ayaa lagu dilay halka duleedka magaaladaasi Qasa. Wararkaas haddii aan eego, waxaa wararku ay tilmaamayaan in toddoba qof oo gargaar bini-aadinimo oo markaas u badan cunno u qeybinayay dad shacab ahaa oo ku sugan duleedka magaalada Qasa in lagu dilay duqeyn ay ka fuliyeen halkaasi ciidamada Israa'iil.
Kadib duqeymo markaasi dhanka hawada ah oo markaasi ka dhacay xadka dalkaasi Syria, ayay ka digtay Syria una digtay Israel, kuna tilmaantay in ay cadownimo cusub ay halkaasi ka abuureyso, si taas looga markaasi feejignaadana ay ka difaacanto markaasi ama ay iska ilaaliso Israel in ay duqeynta soo gaarsiiso. Wasaaradda difaaca ayaa sidaasi sheegtay, waxayna ku tilmaameen arrin daandaansi dagaal ah inay u arkayaan haddii ay sii socdaan arrimahan ku aadan in ay duqeynta la gaarsiiyo wadankaasi Israel. Weerarada hawada oo ay wado ayaa waxa ay haddana maantay lasoo warinaya daqiiqado ka hor inay ka geysatay magaalada lagu magacaabo Rafa, halkaasi oo aada lagaga digayey in ay mar kaleeta weerar ka geysato Israel. Waxaa lasoo markaasi dirayaa sawiro aada u markaasi argagax badan oo ay baahinayso wakaalada wararka Reuters iyo sidoo kaleeto telefishinka Aljazeera oo iyo sidoo kaleeto wakaalada AFP. Waxaana la markaasi tabinayaa ama ka muuqanaya burbur aada u xoogan dhismayaal ay duqeyn ka geysatay, iyadoo cagaf cagaf ay ku jirto iminka oo laga doonayo markaas ama laga baadigoobayo in ay laga baadigoobo dadka halkaasi ku baaba-ay. Hay-adda lagu magacaabo Islamic Relief ayaa cambaareysay waxyaabaha markaasi ka socda halkaasi oo ku tilmaantay wax aan caqligal ahayn, bili-aadanimadana lagu xadgudbayo, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan xabad joojin halkaasi lagaga dhaqangeliyo. Waxay tiri waxaanu ma ahan wax bili-aadinimada ka qeyb ah, waana xadgudub nolosha bili-aadanka ee Israel ku qaadayso. Waxay u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in wax laga qabto. Benjamin Netanyahu hogaankiisu wuxuu ku socdaa meel qaldan, sida daraaddeed waxaan dunida ka codsanaynaa in cadaadis lagu saaro Israel in ay joojiso duqeynta ay ka wado halkaasi oo ku aadan in lagu dhibaateynayo dadka masaakiinta ah, iyagoo weliba ku jira bil ay gudanayaan acmaashooda, ayay tiri hay-adda Islamic Relief lagu magacaabo. Waxa ayna u muuqataa markaasi in ay hadalkeeda si kulul ay kaga hadleyso arrinta ku aadan duqeynta magaaladaasi Rafa ka dhacday. Warar kalena haddii aan eego, Kiev weerar ayaa ka dhacay oo uu ku qaadeen ciidamada Ruushka. Waxaa lasoo warinayaa in Ukraine ay markaasi weerar lagu qaaday magaaladooda caasimada ah ee Kiev. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ee lagu magacaabo Dmytro Kuleba ayaa arrintaasi ku dhawaaqay, waxuuna sheegay in ay iyaguna dhinacooda ay geysan doonaan dhibaato aada u xoogan. Ceel shidaal ayaa markaasi la duqeeyey, ayuu yidhi, halkaasi oo khasaare baaxadla uu ka dhashay. Weerarkan Ruushka uu halkaasi ka geystay waxaa la leeyahay waxa ay ka mid noqon kartaa waxyaabaha xasuuqa bili-aadinimada ama genocide-ka, taasi oo ay sheegeen in dhimashada dadka halkaasi ku dhintay uu kor dhaafayo 25 qofood. Kiev waxay ahayd meelihii ugu yaraay waadiyii u dambeeyey ee Ruushku uusan dad ku leynin, balse magaalooyinka kaleeto istaraatiijiga ah sida Kharkiv, aan idhaahda magaalada lagu magacaabo Bakhmut, ayuu dad badan ku leynayay. Balse Kiev waayihii dambe waxa ay markaasi ka nabad qabtay duqeymaha Ruushka oo ku aadan in ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn halkaas ay duqeymo ka geystaan, dadna ay ku laayaan. In yar oo ka yar ayaa layidhi 20 daqiiqo gudahood ayay duqeyntai geysteen waxay sabab u noqotay nolosha in ka badan 20 qofood oo halkaasi ku dhintay, kuwo kale oo aada u badanna waa dhaawac ayaa layidhi, sida markaasi la warinayo. Keliya duqeymaha ka dhici jiray magaaladaasi Kiev waxay u badnaa kuwo kaabayaasha dhaqaalaha wadankaasi lagu bartilmaameedsado ama dhibaateeya, laakiin inta badan ma aysan dhici jirin dhimasho intan oo kaleeta gudaha magaaladaasi inay ka dhacdo. Laakiinse halka iminka la isku hayo ee istaraatiijiyadda dagaalka ah ee Ruushka uu doonayo inuu gacanta ku dhigo ayaa ah magaalada Bakhmut oo saddex meelood laba meel iminkaas uu gacanta ku hayo. Magaaladan Bakhmut waxay ka tirsan tahay, haddii juqraafi ahaan halka ay dhacdo aan kuu sheego, koonfurta dalkaasi Ukraine, gaar ahaan gobolada markaasi lagu magacaabo Luhansk iyo Donetsk oo la isku yiraahdo Donbaska. Waxa ayna markaasi Ruushka uu doonaya halkaasi inuu gacanta ku dhigo. Magaalooyin badan ayaa Ruushka dagaalka 3da sano ku dhawaad socda gacantiisa laga soo bixiyey, sida magaalada Mariupol, Melitopol, Zaporizhzhia iyo magaalooyin kaleeto oo dhowr ah oo Kherson ay ka mid tahay ayaa laga bixiyey gacan ku haynta. Laakiin Ruushku hadda meesha uu doonayo in uu ilaashado waa halka lagu magacaabo Bakhmut oo istraatiijiga u ah wadankaasi. Madaxweyne Putin waxauu tilmaamay in ay reer galbeedku dagaal toos ah kula jiraan dalkiisa, aysana jirin wax ay markaasi u reebteen. Wuxuu tilmaamay inay ayaguna qaadi doonaan tallaabada waafaqsan si markaasi lagaga markaasi Guuleysano, ayuu yidhi, duulaankan lagu soo qaado wadamada reer galbeedka oo idil. Jarmalkuna waxa ay sheegeen in 180,000 oo qof oo Ukraine u dhashay ay markaasi hoy siinayaan, maadaama ay kasoo barakaceen colaadaha wadankaasi ragaadiyey. Waxaana la sheegay in hoygan la siinayo ay ku kacayso dhaqaale markaasi aada u sareeya. Sidoo kaleeto waxay sheegeen in ay hubka nooca loo yaqaano artilleriga ay siin doonaan dalkaasi Ukraine, kaasi oo ku kacaya 618 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Czech Republic ayaa iyaguna kamid ah wadamada sheegay in ay siin doonaan markaasi gargaarka xagga dhaqaalaha, waxayna sheegeen in ay 513 milyan oo xagga gargaarka bini-aadinimada ay ku bixisay dalkaasi Jarmalka wadankaasi Ukraine. Waxayna tilmaameen in ay noqon doonto arrin aysan marnaba ka indhaqarsan doonin garab istaaga ay u muujinayaan wadankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Soomaaliyana haddii aan eego, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu maanta ganacsatada Soomaaliyeed ka dalbaday in ay ka qeyb qaataan la dagaalanka in wadanka aysan daroogada soo degin ama maandooriyaha waxaa loo yaqaano. Waa kan guddoomiye Madaale oo arrinkaasi ka hadlaya.
Guud ahaan ciidanka ilaalinta deegaanka, gaar ahaan ciidanka Boonakastuumo ama booliiska anshaxa loo yaqaano, ciidankani runtii waxay dul istaageen goobo badan. Waxay la kulmeen hadda ka hor, saan la wada soconnaba, meel maqaaxi ah ama kalaab camal ah ee qolkii uu ka deganay ninkii iska lahaa meeshaasi ku shaqaysanayey, safiitada iyo jiingadda intuu dhex leh qamro uu ku qariyay ayay soo saareen. Marka waxaan leeyahay runtii meel laga malay kara ma ahayn, laakiin waxay ku tusaysaa ama god geli ama kor geli ama jeebka ku qaad ama maaragtay waxaa ku hoos qari raashin, ciidanku way soo saarayaa. Xogtan meelaha lagu gadana inta badan waa la hayaa. Marka waxaan leeyahay ciidanka horta way mahadsan yihin. Labo, waxaan rabaa inaan halkan uga gudbiyo digniin ganacsatada. Dhihi ma kara ganacsata, waxaan leeyahay ganacsata isku sheegga ka mushtarta xaaraanta iyo mukhaadaraadka iyo maaragtay halaagga ubadkayna Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaano. Cidda aan ku qabanno maxkamadaan la istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, sharcigaa lala tiigsan doonaa. Waxaa la yaab leh in maanta oo halkaan hadda uu nin intuu soo qaaday, intuu meel tegey, dalbadasana laygugu sameeyey ou yidhi, ou sigaar bahal firimbi loo ekeys firimbi uu ka soo dhigay, isagoo rabay cilmaha maalinta ciidda ah inay ku ciyaaraan, ayagoo dhahayo sigaarkaygina waa ii shidan yahay, afka hore waa ka shidan yahay, waa ujeediin, waana sigaarki. Waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa ubadka Soomaaliya inuu sigaarki sii baro oo xaaraanti uu sii baro ou fasahaadiye ayuu rabaa. Waa habeen dhoweed suuqa Bakaaraha markaan tegay ayaan meelaha qaarkood ka soo helnay intaan iyo in ka badanba. Inta kale ninkii soo keenay dibadda ka keenana waa daba joognaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Qodobkaas ayaa u dambeeyey barnaamijka Dunida Waxaa Ka Cusub. Tan iyo kan xiga intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.